Dugsi dhaba haddaanahay, adna dahayhiriki baa tahay.
Waxse kala dhammaatan marka jeebku dhiib gabo.
Waawe, aad baan idin salaamaya asxaabta qaaliga, dadka halkan aan isku cusubnahay ee caawa halkan soo fadhiya. Waxaan maraya dadka kuma cusub oo jilayaal caana, laakiin halkan ay ku cusub yihiin. Xaggaa waa Haa, ayay ku cusub yihiin.
Channel ahaan marka loo eegayo.
Baasha waxaa ka ciyaaraya Dayax. Allah yaa waa baal sabana dhexda waxaa six cidhisanaysa Najma, six bay saa ugu maranta cidhisanaysa baalaydha eed waxaa cidhisanaysa weli taga gaarin wala Faysal kubadda laada xor baa uga hadhay ilabanka Hudud. Dadkani haddaba Hudud waa markuu ceeri gaabo, markuu halkan gidaaradii ka dhameeyey, Ceelafweyn buu dhirtii qabtay oo xaggaa dhirtii isku soo xoqeeyay saa sheegta. Ah, wakaasaa u naxay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Asxaabta qaaliga, qof walba bal caawa waxaan ka codsanaynaa, maadaama uu tiim maadsho hor fadhiyo, inuu bal wax ama idinka qosliyo. Najmi way idin heesaysaa, Muna way idin heesaysaa, labadaa heesaan idinku doora. Labadaa nin haraa fadhiya
Midna gidaar buu isku xoqeeyaa, midna
midna waxba idin jiraya.
Isna gidaar buu isku xoqay meel dhulka.
Dhulkaa galgashabada saa dhulka u galgalamaya.
Wuxuu Dayax matalo, Dayax bay ka soo bilaabaysa.
Waran barooran anu yimid barooran.
Aday kaa bilaabaysaa hore, Dayaxa.
Waay.
Labada nin isku.
Horta qosolka iyo heesaba.
Fairkan kula soo gaadho waa.
Qosolka iyo heesahaba Munayna Jimaan u tanaasulnay. Iyo Hududoon qosolkana isna bartaa raaciy. Marka anigu in yaroo jacaylan ugu tuuraya.
Actor way actor uma baadile.
Laakiin like waxaa loo baahan yahay markaad jacaylka jilayso in qof kula jilaadasho. Marka anu Najma, maadaama Najma iskara fadhino, Najma la
Iska soo horjeesto daawadayaasha.
Daawada oo tarabuun noqda oo kuraas soo qaata oo shaax iyo sharaabna soo qaata. Kolba kaad kula qaadsan.
Isku sii dhigtaay. Waxaan ku caawiyaa naadhu heesta baad caawinaysaa.
Oo ku caawinaya.
Horta maanta ku dharan mise beenta horta ka qaran?
Sacabku.
Hanaga niyad jebin.
Baryahanba waxaan doonaya inaan xiriirkayga kuu sheegto, wala ay jiraan caqabado fara badan iyo dhibaatooyin fara badan oo kasoo maray sidaan kugu sheegan lahaa. Run ahaantii aanu marnaba kaama maarmi karo. Farxaddu adiga dhankaaga ayay taallaa, murugadu markaan adiga kaa fogaado weeyaan. Hubaal waxaan ogahay markaan adiga kaa fogaaday inaanay farxadi agtida aanay ka dhoweyn. Najma, dareen ina la qabo jacaylka intaa leeg een adiga kuu qabo, taasoo sababtay inaan kaaga soo go'o aniga familkaygii oon ku soo go'o adiga. Taasina waa dareenka jacaylkayga. Hubaal.
Dayax, waad ogtahay amba inaan ku jecelahay, laakiin hal dhibaataa jirta. Halkaa dhibaatana insha Allah way iska dhamaan doontaa.
Intaasaa idinku daynaa annaga.
Ha iska soo wareejiyo walaalahaas.
Ma
May walaalahaas. Allah, qirood. Aga waxaa meel walaalahay.
Dhegeysta sheeko Maxamed wade araamu.
Laba abooda dhaladii la xiijiyey waqaas.
Halka hees ku qaadale jawaabtiisa sii.
May hees ugu jawaab.
Hees ugu jawaab jacayl qaad.
Hees jacayl oo qaasama. Dugsi dhaba haddaanahay, adna dahayhiriki baa tahay. Haddaan duhuyo ku ahay, adna dunayhidi baa tahay. Daymadii haddaanahay, dayax dareenkii baa tahay.
Allah, sacab sacab.
Cisiga la cisiga walaashay.
Waxaan filayaa horta anigu waan qiirooday, dana ila mid bas waryaa. Asxaabta qaaliga, waxaan filayaa ciyaartu meel macaan bay inoo maraysaa. Halkaa labiyo gool baa la isku laatay, baraajiil lama keenin. Magaras wixiina kaa qira ka dhacay iyo calaacal weli jawaab saxa muu helin. Dareenka maatay dareen baa loo baahayay, isagu wuu muujiyey. Allah, Muna Faysal.
Hooyadana Hudhud sii jeeda.
Horta iyadu Hudud hadduu dalbanaya inay jirtaa iyadaa ka horeysa.
Ma dhir baa iska xaqi karay leeyahay. Faridu sadigan waad naacsantahay.
Muna fadhiisa sababta badan yara shaqada.
May oo fulay shakaladii soo baxay berigii.
Ayaa ka baxay.
Ayaa ninka ka baabay roobasyadii baa saa ku yareedhi.
Huud maalin baan ku soo baxayo. Markaas halkaa koob shaab sii saartaa inta quraacdii ka dambe.
Waa dadka markay meedhanayaan halka maarta.
Maalin dhaweyd leerku mayna ka tegey. Dee ninkana loo xiiray timaha. Waxa weeye ninka keliyaata ee intuu Berbere tegey, badda Berbere galay, ee sikina baan ku idhi, muxuu ahaa, mirar sii maqnaay, gunta kusii maqnaa, quusay, timihiisaasoo qallan soo baxay. Waxaas waa tima adeegnimada.
Meesha roob ku daayo dadka ka qaaday u sheegtay inuu isagu
Roob dhan baa maalin dhan daahiyey, deetana uu qaadayba roobki isaga dartii oo ay ilmahan uga xishoon timihiisiina ku duw. Istakfirullah.
Sidaa mula Faysal.
Dadka dhowr wajiiliyo waxaa jira dhadhamara dhararaha ladnaanshaha dhacdhacaga urursada waxse kala dhammaatan marka jeebku dhiib gabo shilin waxaa ku dhaafsada ruuxu dhalasha ku xiga oo dunyo ka jecel. Dhabta kod ku qabataa adigoo dhudhuma jaban cilaa kaaga dhunto dhurwaa kaaga taga bahal anna dhabanahayskii dhacdadiyo xasuustii ma ilaawin dheeshaad igu kala dhantaasho waxa aan dhir sugayaa nabsi ku dhitaysnaa markaad dhaxasho hayaha. Heestana ma garanay, saa yar raalli ahaada, barh baan ka tegey.
Hubka dhiga maxaa wala furniyo ku tegay? Waa ka bilaabay.
Ya ooy ya duufkii igu tufay.
Walaal, walaal, waa idin baryaa, noloshiina ilaaliya.
Ya.
Wallaahi jacayl baan dareemaya. Muna meesha filin hindian mudane nahiye. Aad baan u salaaminaa asxaabta kulli waa muna sheekay soo xasuusisay, sheekay soo xasuusimine maaragtay islaamu ciyaalka yartooda arkay marka lagu kuwa qoslade waxaa taa bedelkeeda waxaa la mid a islaamaha iyo odayaasha markay waaweynaadaan ee asaasaqan ciyaalimay kusoo noqdaan moogta. Haddaad ku tiraahdo ha waa ciyaarsinaysaa ayeeyo sababta waa noocay mana ku dambeyn doonta anu ogaadho. Caaw arrin waxaanu haynaa horta aad baan u salaaminaa asxaabta qaaliga. Marka hore muuqaalka intaydaan bilaaban muuqaalka la shargarayo horta ha oo share, subscribe iyo waxaa dee idinka garanaysaa ha dee channelku waa channelkiiniye dee channelka maamusha soona dhawaada. Waa wixii dambena waynu iska arkayna insha Allah. Cabdikariim baynu ku wareejin doonaa.
Waa isaga ugu wareejintee.
May iska daa.
Ma culays baan dareemayaa.
In asxaabta qaaliga waxaan filayaa dee qosol nooma hadhin halkan caawa. Dad culus culus culays baa dareentay ma filaya sida qosol iyo qiiraba iyo jiritaankii. Waxaan idiin sheegayaa inaan wax yaabo badan idiin hayno, inaan Hargeysa kusii nagaanayo. Waxaan ku hadday dayax tahay, hadday waxaan ku dhajimo tahay Halkaasaan ka soo qabto, waan idiin soo qabanayaa filmaan baa inoo insha Allah komisoona dawakaa sidaa iyo
Tunkaan la soo qabta anagu laamida. Fadlan channelkan haddii aad ku cusub tahay
nabadgeliyo.